Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ama quruxda badan leh ama sharafta iyo qiimaha la aad noola socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Dhiirigelinta iyo commentiyada quruxda badan leh waa idinkaga mahadcelinayaa. Sida sharafta la aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Sidaad ii cisaysaane Allah idiin ciso. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walbaad joogtaan. Nin walba meeshuu joogo adduunka dacaladiisa lagu kala nool yahay. Qof walba meeshuu joogo waxaan ka rajeynayaa Ilaahay oon ka baryayaa inuu idinku barakeeyo oo idinku xafido oo idinku ammaano yeelo. Nin walbo kii xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Dan markaan usoo laabno videogeena maanta ama cashirkeena maanta, wuxuu ku saabsan yahay, asxaab badana waxay soo weydiiyeen, haddii aanan gymka aadi karin caloosha maxaa naga jari karo? Caloosha waxaa kaa jari karo number one horta inaa macaan oo dhan iska dhaaftid. Shukri walaasheed macaan ma dhaafi karto. Macaan oo dhan inaa iska dhaaftid, wixii macaanka oo dhan inaa joojiso, sida juuska oo kale, sokorta, waxyaabaha macmacaanka, kulli wixiiba macaanka ku badan yahay oo dhan inaa horta iska dhaafto haddaad caloosha goynaysid, number one. Markaa macaanka dhaafto oo kaleeto oo waxa macmacaanka oo kaleeto ama fatka keenayo kale ama subaga ama baruurta ku badan tahoo kaleeto waa joojinaysaa iyagane, ama saliidda ku badan tahay. Sababtana waxaa waaye caloosha xiir ayay sameynaysaa. Xiirtaas ayay, maxaa la dhahaa, caloosha that's why ay u weynaanaysa. Markuu subaga ka baxane caloosha waxay noqonaysaa in ay yaraato ama ay gadaal u laabato. Marka dadka aan mar walba marka waxay dhahaan liindhanaanta iyo biyaha kulul mana la shaqeynayso. Liindhanaanta iyo biyaha kulul waa cabaysaa, waa important. Waa liinta iyo biyaha kulul miisaanka dhan ay dejiyaan, maahan caloosha keliya. Ha isdhihin waxba kuuma qabanayso. 2 maalin intaa cabto oo maalin saddexaad inaad yaraato ha sugin. Waxaa la rabaa in aa waxa ka jiba keento. Markaan dhahayo inaad ka jiba keentaa la rabaa, waxaan ka wadaa in aad micnaha ku dadaashid oo hadafka aad laheyd aad ka gaarto. Qofkii iska shaqeeyo kale waqti badan aa heleynin, sida Shukri oo kale, waxba ma sameyn karo. Qofkii laakiin ku dadaalo, aan mashquulsaneyn ama aan shaqeyneynin, hadduu xooga isa saaro wuu sameyn karaa, wuuna dadaali karaa, miisaankana wuu dejin karaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaan ugu baaqayaa marka liindhanaanta iyo biyaha kulul inay number one u yihiin inay miisaanka dejiyaan. Waxaa soo gelaysa marka dadka caafimaadka qaboo kale way ku dejin karaan. Dadka qaar ayaa waxay qabaan gaas. Gaaska dadka qaboo kale waxyaabahan oo dhan ma isticmaali karaan, sida liinta, maxaa la dhahaa, biyaha kulul iyo liindhanaantoo laysku daraayo kale. Waxayse kaloo isticmaali karin apple ciderka oo kale. Gaaska dadka qabo ma ku dejin karaan, laakiin dadka oo caadiga oo caafimaadka qabo aan gaaska qabin, apple ciderka aad iyo aad iyo aad asagana uu caawinaya. Dan asaga caloosha keliya ma ahan, asaga dhanna miisaanka dhan ayuu jiraa. Soo dhowr video oo liinta iyo uga hadlaayo, aan uga hadlaayo, maxaa la dhahaa, apple ciderka wuu ku jiraa, anoo ka hadlaayo iyo qaabka loo isticmaalayo, sida loo cabayo waa soo geliyay anigoo cabayo wuu ku jiraa. Muhiimadda waxaa waaye qofka hadduusan xanuunsaneyn ama uusan gaas qabin. Qofka markuu xanuunsan yahay waxaas shaqo kuma lahan. Soo wax walba inaan idiin sheega waay sooma. Qofka hadduu xanuunsan yahay waxaas shaqo kuma lahan, hadduu xanuunsaneyn laakiin wuu isticmaali karaa. Marka that's why aan idin dhahayo qofka hadduusan gaas qabin ha isticmaalo liinta iyo biyaha kulul, apple ciderka, miisaanka dhan, all bodyga dhan ayay dejiyaan. Marka dadka liinta marka aashitadeeda ay aada u dhibeyso, kuwan aashitadooda way yartahay, caleentooda way yartahay, laakiin iyagana waa kulli waa slimming waaye, waa iyagana iscaateen ama caloosha saa u taqaanid. Marka dhowr xabay isugu jiraan, midki markaas adi aad rabto ayaad isticmaali kartaa sidii aad miisaankaaga aad ula dagaalanto. Marka hadda waa idiin dulmaraya kulli, waana idinkugu soo dhaweynaya insha Allah. Saas aa iila soconeysaan. Horta caleenta meeshaan iigu jirtaa, asxaabteyda, waxaa idin tusaaya. Asxaabta, caleenta meeshaas iigu jirtaa, waa ujeedin, saasay iigu safan tahay. Marka leenkan intaan u sikinaa, leenkan wuu dhammaanaya, waa ujeedin. Leenkan markasta waan dhameeyaa. Kan waa midka miisaanka dejiyo waaye. Asagaan u badanaha marka inaan aada u isticmaalo waa kan. Kuwan kaleetane waa isticmaalaa, markay dhammaadaanna meeshaan aan ku shubtaa, aan ku diyaarsadaa asxaabteyda.
Qaanadan sii geliyaa, qaanadaha yaryarka ah, laakiin midkan inuu dhammaanayo waa ujeediin sooma. Midka aan mar walba dhamaado supermarketka markaad tagabo aan adeega ka maqnayn waa kan. Midkaan aada u isticmaalana waa kan. Kuwa kaleetane marka qaabka u isticmaaleysaana waan idiin sheegayaa. Marka kulligood meeshaan ay ku wada jiraan, saa ujeediin. Haddaba fiiriya, marka saas colorka cadaanka way kala yihiin, iyagoo cadaanka ay wada yihiin dhowr color kala yihiin, laakiin kanna waa gooni, kuwaana waa kala gooni, kanna waa gooni. Marka inta xabo meeshan taalo ayay ka kooban yihiin. Number one, marka midkaan aada u isticmaalo waa kan oo slimmingka oo dadka miisaanku dejiyaa, waa kaasa. Caleentana sidaas waxa ku dhex jiro, caleentana waa waxaas waaye, waxaasaa ku dhex jiro, geedahaasaa laga sameeyey. Kan waa kaan aada u isticmaalo markasta marka aan cabaayo. Waa kaasa, saasuu u egyahay. Okay, kanaa kuu soo haray. Kanna waxaa waaye lemon with ginger, waa ujeediin soo ma? Liin iyo sanjabiil. Okay, kanne waa liin iyo sanjabiil iyadane, saa ujeediin. Marka labadan mid unbaa haddaa isticmaali kartaa, ama kan ama kan, kii markaas adiga aad hesho ayaad isticmaali kartaa. Liinta iyo sanjabiisha markay saas isugu jirto, caloosha ayay aada u jaraysaa, oo caloosha ayay jaraysaa markay liinta iyo sanjabiisha isku jirto. Marka labadan waaye, ma fahantay? Labadan waa isku mid, laakiin kambaniyaasha ayaa kala duwan. Kii markaas aa hesho ayaad isticmaaleysaa. Waa isla fahanaa umaleynayo. Okay, kanaa kuusoo haray. Kan waa apple iyo cinnamon, waa qorfe iyo tufaax. Qorfaha iyo tufaaxa waxa waaye miisaanka dhan, jirka miisaankiisa dhan ayuu kaa caawinayaa inuu hoos u dejiyo. Laakiin waxaa la rabaa in aad adiga aadan ka wahsanin oo mar kastaba aad iska isticmaashid. Waa kaasaa, waa qorfe iyo tufaax waaye, waana kaas, way ku qoran tahay. Waa kaas asxaabteeda, apple iyo cinnamon, saa ujeediin. Waa kaasa, waa tufaax iyo qorfe. Sawir ahaanna waa ujeediin, qoraal ahaanna waa kaasaa. Kan waa miisaanka dhan. Kanne waa apricot waaye, waa apricot saa u taqaaniin. Aniga af Soomaali apricot aa la dhahaa, Englishna waa kaasaa. Marka kanne wuxuu kaa caawinayaa asagana waa miisaanka ayuu kaa dejinayaa, laakiin waa all bodyga waaye. Haddaad tufaaxa haysatid kan uma baahnid. Marka kan uma baahanaysid haddaad tufaaxa haysato. Haddaad tufaaxa haysanna kan waa isticmaali kartaa. Waxaa kuu fiican laakiin isku darka midka ah. So waxaan oo dhan ma isticmaali kartid. Soomaaliyan ahna waa ka wahsanaynaa. Anigaba hadda kana aada u isticmaalaa. Marka kan isticmaalaya, marka labadan liin waa fahanteen soomaa? Labadan liin ayaan mid ku darsadaa subaxdii, saana u isticmaalaa. Habeenkiina labadaana mid ku darsadaa, isla asagii la isticmaalaya haddana, laakiin ama labadaana mid ku darsadaa. So ama kan ama kan, labadaa midaan ku darsanaa ama liinta ayaan mid ku darsanaya. Marka micnaheed waxaa waaye kan mar kastaba kama maqna meesha. Kan waa miisaanka dhan uu dejiya, wuuna fiican yahay, aada iyo aada u fiican yahay. Marka waxaa sameeyaa bakeeriga ku ridanay biyihiina microwaveka ama waa soo karkarsanay dabka. Markaa soo karkarisid waad ku shubanaysaa koobka. Asxaabteyda, saa hore idinkugu sheegay, haddii aashitada badan ay ku dhibayso, kuwaan aashid badan ma lahan. Marka waa idin sheegay soo maaha? Kuwan aashid badan ma lahan. Marka biyaha ayaan microwaveka kasoo bixinayaa. Marka biyaha waa kana. Waa ujeediin, way karkarayeen biyaha, si fiican ay kuugu dhalaalayaan. Hadda ani qolkayga u wataa, sariirteyda la tegaya asxaabteyda. Marka saasaa u isticmaaleysaa, way ku dhiimeysaa. Biyaha colorkoodana ujeediin say isku bedelayaan, saasay isku bedelayaan biyaha colorkoodane waa ujeediin sooma? Way isbedelayaan, color fiicanay noqonayaan.
Marka waxay taagan tahay sheekada, haddaa caafimaad qabto afartoodba waa cabi kartaa, kuma dhimanaysid, laakiin gaaska zaa-id kugu kacaayo haddaa reere gaas tahay. Laakiin haddaa dhaarsan tahay oo inaa miisaan badan dejisa ratana, waa isticmaali kartaa. Muhiimadda laakiin waxaa fiican hal liin ah iyo halkan inaa isku darsato. Habeenkiina hal xabo oo abricotka ama tufaaxa iyo qorfaha inaad isku darsato. Qorfaha keligiisna waad karsan kartaa. Maxaa la dhahaa, qorfaha waxyaabo badan uu fiican yahay, miisaankan wuu dejiyaa, dhiig karkii waxaasna wuu fiican yahay. Sida caafimaad ahaan waxyaabo badan ayaa, maxaa la dhahaa, loogu talagalay. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Haddii videoga aan ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment isku qabo. Haddii aad ka helin, no problem, waxay aad ka heshaa lasoo gelin doonaa mar kaleeto. Subscribe, like, channelka hore ugal, asxaabtaada kaleeto la wadaag, comment dhiirigelina noo reeb. Wixii aad rabtana soo dalba, waa kuusoo gelinaynaa insha Allah. Wixii su-aala commentiga noogu reeb, waan arkaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ama quruxda badan leh. Videogeena maanta waa kaasaa, intaas ayuu ku saabsan yahay. Waa idinkaga faa-iideeye. Hadda waan qaadanayaa, qolkaygaa tagayaa, TV-gaygaa shidanayaa, waa kaasa, waa iska dhisaya, ininkan iska dhisa. Soo marka muhiimadda supermarketyada ayaad ka heleysaan caleentan, any supermarket waa ka heleysaan. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawatay. Inta aan videogan video xiga ku kulmi doonane, waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad meel walbaa joogtaan. Ilaahay idinku barakeeyo. Like iyo share iyo commentiga yaa la iloobin. Haddaa videoga ka hesheen, waxaan ka garanaa like-tiina aad ii saarteen iyo commentigiina quruxda badan leh. Waa mahadsantahay. Insha Allah intaa videogan daawato, fikradaada waa noo muhiim. Aada umahadsantihiin. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.